Walaa markaa labadeena nahay wax ka fiican maba lahanba.
Markasta soo labadeena manihi ma mar baynaan labadeena ahayn.
Maxaa aqaanaa, habeenkii daaqadaha waa lasoo korkoraaye.
Waa caadi, waa saamigaaga waxaas, waa qof Ilaahay uuna Ilaahay kaa reebin baad adigu iska reereebaysaa. Ilaahay waa ku raaciyey.
Haa, walaahi bilaa tala naqas baa iga soo fuqay. Yaa.
Aa, maya, fiiri, aan waxaan kuu sheegaya. Halka waxaad ku guuleysanaysaa waxa weeyaan inaad nolosha siday duuduubka ku tahay inaad aqbasho. Farxaddaada iyo farxaddeeda saasay ku jirta. Labadeena farxad ka bixi mayno haddaa arrintaas samayso.
Haa, farxaddan waa diyaar mar kasta.
Arrintaad xalay samaysay anigu waan ogolahay, waan kugu ogolahay.
Soo ma ahayn arrin fiican, soo ma ahayn?
Wallahi arrin fiican bay ahayd. Waa inaad aqbashaa reernimada, ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan wixii soo kordhay, laakiin adigu markasta inaad boqorad tahay soo gow yaa.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Kasta waa wallaahi maxaa ka fiirinaysaa?
Haddaan ku fiiriyo xaq uma liidso, ma qurux badnid.
Saaid.
Midda kale ayaan fiirin lahaa oo kale haddaan adigu ku fiirin. Gabar kale may nugula jirtoon fiirin lahaa.
Hadalkaas naagsta oo ku dhahdaa mid ka duwan baa igu dhahday.
Inaan naa kasta ku dhaho adi maxaa ku ogeysiiyey? Midda kale naa kasta haddaan ku dhaho naa kasta naagu meel
Dee waa daawadaa, dee waa daawadaa.
Okay, naa kasta haddaan ku dhaho maya naagu isku wada darajo ahayn oo Ilaahay wada sharfin.
Maya, ani waa ka qaalisanaha.
Waa runtaasi, waa meel gaaraad uga qaalisan tahay, ma fahantay? Halkan maaha. Halkan waxaan ka odhanayo waa inay ii sinaadaan.
Bes waaya. Hada ayaa la saaran ku lahaa. Qac ku lahaa. Ur aniga waxaa ku yidhaahday boqorkayga qac baa sheegaysaa sagaal qac daa danga yeersiiyo. Maxaa khaldan? Dadkaas waalwaalaya waa maxay? Dee dadkaa waa ka yaabanaha. Dadkaa camal aan weyn baa haysaa.
Horta cilmi waxaa isku daydaa inaad qalbiga dadka ilaaliso. Dadku waa hanti, waa la urursadaa meel kasta joogaan, ma fahantay?
Aad oo weyn.
Reer commenty waa dad sideen oo kale, dad nool nool, waa dad iyaguna qalbiya leh, waa dad isjecel, waa dad iyaguna faamiliya ku jira. Waxay internetka xilligaa ay u isticmaalayaan ee telefoonadaas ay u isticmaalayaan ee ay waqtiga inoo gelinayaan waa innaga inay jecelkeena ayna jecel yihiin. Qofna qof neceb yahay ama meel una rabin ma daawado, uu iskaga tagaa. Marka qac kuu soo qoraan iyo haddayna kuu soo qorinba, inaad adu qalbiga dadka ilaaliso isku day.
Maya, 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 taageerayaasheenaaba u badanba. Ee marmar bay waxaan ku yidhaa waxay iska dhigayaan maaragtay, waxa maaragtay ma garanaysaa dee kaas horjeeda.
Ma ogtahay marmarkaasi marmarka aad u qaldantay inay tahay?
Aa, waa marka haa kugu taagtaagmo.
Aa, markaad qaldanto besi ku qabanayaan iyo markaan qaldamo.
Taageerayaashana waa aaminsanaha.
Tim Jaamaca maanta qolkayga soo booqday. Tim Jaamaca waa ku salaamaya. Ya. Wax ma duubanaysaa niyo reactionkii balaada ku dheeraysaa. Waa kaashikii moogtay. Anu dadka qaar life walba jooga xitaa arkaa. Life duuban arkaa, xan freshaan arkaa, way isku wada yimaadeen. Maanta laakiin xan ma socoto, ma garateen?
Maxay sheegayaan?
Ya.
Maxay sheegayaan? Waa yaabanahe. Maxaan ku dhawa duubanayaan? May hana duubtaan, waa in nala duubtaa anagoo meesha annagaa usoo fadhiisanay, soo maaha?
Waa caadi, waxa internetka hadday duubtaan inaad walba waa iska caadi, waa dadkeenii jacayl lagu jecel yahay baa lagu duubanayaa.
May nacaybba ma jiraba TikTok, nacayb qof loomama qaadaba.
Exact.
Aada u weyn.
Haddi kadib waa inaan aroor walba live soo galnaya.
Wallahi adiga xataa laftirkaaga maanta waa qurux badanta.
Arooriha galabka aroorihaad kasii qurux badan tahayba, ma ogi galabka stresska ma kugu badan, ma ogi markaa soo daashaa.
May, waa soo daal, anoo daalan baa taalanta soo galaa.
Saaka fresh baa tahayba.
Haa, hadda hurdaa ka soo kacay, laakiin hadha waa daalanaanayaa mogtaa, xalimo daalana noqonaa hadhow markaa shaqada kasoo baxo.
Daalkan anaa kaa bi'inaya, Ilaah wax ka bi'iya, laakiin daalkan anaa kaa bi'inaya, warwar adi.
Aada u weyn.
Inta ani arkaysid daal iyo stress iyo nolol xun dareemi maysid. Maalin maalin ka dambaysana kasii qosol wanaagsanata, xitaa adigoo xanaaqsan haddaa ii timaado waa inaad qososhaa.
Anigaan rageed hantiyey.
Lagula haysan waa runtaa.
Waa igu darta walaa, cidna ila haysan.
Ya, ma ilowdi?
Yaa.
Adiga markaaga niragaad buu ku yahay, iyadana markeeda niragaad buu yahay, mogta ya.
Waa aamusa.
Ma waa caadi, waan kaa qabaa, ma fahantay?
Waa aamusa anigu.
Haddadan aamusan Haddadan Haddaadan iga aamusin maa ila murmi lahayd?
No comment.
Waa inaan kala aamusnaa, inaan is ixtiraamno. Ixtiraamka ku jirtaa faamilnimada, ma fahanta?
No comment, no comment.
Ani anytime baan dee hadal iga soo dhici karaa, adigana uu kaa soo dhici karaa, ma fahanta?
Aada weyn. Maya, aniga saddex ha joogaan, afar ha joogaan, shan ha joogaan, shan diintaan banayne. Anoo markasta naagta guulaysata ahaa.
Sax. Maxaad ka wadaa naagta guulaysataana?
Dee naagta guulaysanaysa ahaa, hadhowta anaa og meesha usoo harayo.
Waxay kula tahay dhow inaan keligaa ku noqonayo?
Oo waaye.
Ani waxaa kuu sheegayaa ile run baa fiicana. Weliba gabadha keliya runta public iyo private labada uga sheegi karaa tahay, ma ogtahay? Qofka keliya waxaa tahay aan wax kasta isku halleyn u odhan kara, ma ogtahay adiga?
Aada weyn.
Qofta keliya haddaan maanta gabadh la shukaansanaya, haddaan gabadh guursanaya, aan kala tashan karaa tahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxaan kuu sheegayaa hadda saddex baynu nahay, laakiin inay laba kale soo socdaan aan shan noqon doono.
Anigu markasta booskayga waa ciriirsanayaa, booskayga waa xakisanaya baa ka wadaa.
Thank you.
Ani booskayga markasta banaanku ii yaalaa. Ani wixii joogay wixii taga waxba igama gelin. Maxaa iga quseeya?
Waan kugu ogaa kartida.
Maxaa iga galay waxaas?
Maxaa kama gelin?
Mideeda kale, anigu qofta keliya oo faamilkaaga sida xiriirka gooniga la leeba ahay oo markasta xiriirisa si adiga ay ku hesho oo ku hanato. Faamilkaaga meesha uu joogana dee lagama hadlaan weeyaan.
Anigu waxaan kuu sheegayaa cagta meeshaad saartiyo cunaha wax kuu mari caadilka xukuma maqashay heestaas?
Aada weyn.
Haddaad kor u booddo iyo haddaad hoos u booddo, wuxuu Alla ku qoray ma dhaafaysid. Anigu waxaan ku ogahay hadday noqoto haddaan afar guursado iyo haddaan laba qabo iyo haddaan keligaa tahay, habeenkaagu wuu qoran yahay taas.
Bisinka bisinka, ceeb habeenkaaga ma aha, laakiinse dee jawigu waa saxan yahay, iska dheh.
Waxaan wadaa habeenkaagu wuu qoran yahay maaha cay dadkii cayba u fasilanayaan, laakiin calafkaagu wuu qoran yahay, ma fahanti?
Haa, calafkaaga wuu qoran yahay, haa, okay.
Tixgelintaada iyo ixtiraamkaaga iyo maanta waxa weeyaan waa wax mudan oo go'an, laakiin maaha hadalku waa margi baa Soomaalidu way rogi kartaa hadalka, laakiin anu maaha inaan hadalka xumaan ka wado.
Way rogi karaan, laakiinse dee ma garanaysaa, muhiimadda waxaa weeyaan horta in naaga joogaan waxaa ka muhiimsan qofka adiga ma israbtaaniin. Rabitaankeena wax walba igala weyn. Wax kastoo jooga waxaa nagama quseeyaan.
Wadiya calaf jacaylkeena ka weyn maad leedahay.
Haa, maxaa naga gala wixii jooga, wixii imaanaya, wixii tegaya? Waxaas businesskeena ma aha, jacaylkeenaa ka weyn.
Cidna ma tegaysa, cid soo biirta mooye insha Allah. Dadka soo biirana waxaan kula rajeynayaa qofka aan ku qanacsanay nolosha aynu ku jirno ama nolosheena midka ah ama nolosha family groupka ah ama nolosha aynu de ka wada midaysanahay, qofkaan ku qanacsanay banaanka ka baxaya.
Ma mid afraad ba soo socotaa?
Ma saddex baa jooga hadda? Imisa jooga hadda?
Saddex iyo afar baa maqan.
Insha Allah coming soon baan leenahay iyagana. Haddii aan helo de waxa weeyaan qof ama seen oo dad maanta ama seen oo gabdho de ay ka go'an tahay daacadnimada, qalbi wanaagga iyo weliba dadnimada aad adinkii iyo iyada aan adigii iyaduba aad leedihiin. Haddii ay yeeshaanna de waxa weeye way idinku midoobaan, way ku wada midoobaynaa nolosha. Haddii kalena way iska tegeen ilaa kuwa kale aynu ka helayna. Marka anytime iyo anywhere waan ku dhaweynaya.
Anu markasta sidaa kuusoo jiidanaya anay falankayga jirtaa. Anu wixii jooga adigaa kala xisaa, adigaas xisaabinaysaan. Ani muhiimadeeda waxaa weeye in adiga gacanta kugu dhigo.
Waabaad igu haysaaba inaan kaa maqanaya modu.
Soo maahan?
Midda kale anigu waajibkii saaran yahay waa runta, waa saa u sheegtay.
Yah.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu afar noogu baneeyey, dee kartideediina uuna siiyey. Dee kartideediina anigu waan leeyahay, Ilaah afar ii baneeyey, kartideediina uu ii siiyey aan ku dhaqi lahaa. Dee wax walbana shuruud bay leeyihin, maaha in afar keliya la baneeyey, laakiin afarta sibaa la yidhi u wada. Diintu sidii ay sheegtay ay tiri u wada afartaba ama labadaba ama saddexdaba ama midaba unbaan u wadaynaa. Anu si ka duwan u wadi maayo. Maaha inaan si akhlaaq darro ku jirto ama si ay maanta xagjir ku jirto. Soomaalida badanka kolkay laba guursan ama saddex guursan ama afar guursan, inta badan haddaan Soomaali nahay xagjirka iyo waxaa iska badan. Waxaa laga yaabaa saddexa dumarka inuu mid qalbigeeda ilaaliyo, labada kale ilaalin waayo. Howlo badan baa iska dhici kara, laakiin anigu waxaan Diyaar u ahay insha Allah inaan qalbiyadeenu inoo sinaadaan, sina u wada ilaaliyo. Inta joogta iyo inta imanaysaan inay mid u wada joogi doonaan mar walba.
Waa ku jeclahay, bal dhowr jeer dheh, waa u xiisaya.
Maalin walba waa ku jeclahay, boqol baa kuu duuban, kuwii kuu duubnaa dib u daawadee. Maalin walba waa ku jeclahay, maalin walba jimco maaha, Salma, ma fahanti? Midda kale, waa ku jeclahay afkay ka raadinaysa, mana ka fiicin anoo maanta qalbiga kugu haya.
Haa, asaaid.
Haddaan ku leeyahay I love you si ay Chinese
Dhamaystir.
Si ay Chineska iyo Soomaalidu u wada fahmaan, Salma, I love you haddaan ku leeyahay si ay cid walba u fahanto. Okay.
Allah way igu doole. Allah way wallaahi bilaa, maasha Allah. Jacayl xaasidko, dadka jacayl xaasidka maxaa leedahay? Bismillah araxmaan raxiim. Dad isjecel weligaa dadka ma aragtin miyaa?
Ima jecel xasid ma jira, dadka wayna wada jecel yihiin, adigana way ku jecel yihiin, wayna wada taageersan yihiin. Dee waxaynu sameynayna wax diin iyo maadda ay midna xumaysan maaha. Qofkii ka hadla oo yacni waan arkay gabdho ka hadla iyo wiilal ka hadla way jiraan, waa laga hadli karaa, laakiin dadkaas waxaan u arkayaa dad maseersan baska caadi.
Wallaahi zaaid waa laska masayri karaa le.
Maseerkuna wuxuu ka mid yahay dee qof aan ku jeclayn kama maseeraya, moogtahay?
Sax.
Qofka hadduu kaa maseero, dee waa haddii aad adigu wax tahay un ama aad adiga ku jecel yahay. Markastoo adigu aad aragtid Donald Trump oo hadda madaxweynihii adduunka soo maray, madaxweynihii labaadna u sharaxan, waa adduunka marka laga hadlo, nin baa shalay xabad madaxa kaga dhufanayay. Nolosha cidna cid uma ogola. Marka waxa weeyaan adigu inaad macaarad yeelato ha ka xumaanin, because Donald Trump baa
Aniga horta mar haddii aan wiilaan dheere ah oo laabta ka xaragooda oo waxaa ku yidhi maanta laydhahay, dee waxaa ku idhaahday ninaan kuu qalmin baa jeclaatay laydhahay, taas baa ii xun. Laakiin nin ii qalmay haddaa jeclaaday waa dee nasiib inaad dumarka wax dheeraha isu haysa. Mucaarad iyo maxaafid labadana waa yeelan karaa.
Waa run. Okay, hadda maxaan isku ogaanaa?
Ya.
Hadda maxaan isku ogaanaa?
Wallaahi hadda waxaan ku idhahday wax yar baa dee jacaylkana sii xoogsada.
Insha Allah, haye, aad noloshaada iska wado, iska dhamayso howlahaaga, ballamahaaga. Mar walba garabka inta Ilaahay ka sugayso, mar walba garabka ayaan taagana insha Allah, guuleysan ku leeyahay.
Haye qaali, haye, waa ku salaamayaa, farxadda igu noolow.